Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen bannaane maanta.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidul Fitri, ayaa barnaamijkan waxa uu Gobanimo TV idinka soo diyaariyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, siyaasiyiin, guddoomiyaal iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidul Fitriga la wadaagay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qoysaskooda.
Marka koowaad, ciid wanaagsan baan leeyahay dadka shaashadaha iga daawanaya ee reer Somaliland ee rag iyo dumar leh meel kastoo ay joogaan. Intaa inta xigta, wiilashayda oo maanta ilaaleego iyo garab joogaan iyagana salaamaya. Waxaan salaamayaa xaaskayga, waxaan salaamayaa hooyadii Cibaado Maxamed Nuur Faahiye Liibaan Xildiid Guuleed Samatar. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa shacabka ama shucuubta islaamka ah. Intaa markaan ka imaado, ciid wanaagsan baan leeyahay saxaafadda, ciid wanaagsan baan leeyahay xisbiyada qaranka, ciid wanaagsan baan leeyahay xukuumadda, ciid wanaagsan baan leeyahay labada gole, ciid wanaagsan baan leeyahay shirguddoonka. Waxaa kaloon ciid wanaagsan leeyahay dumarka reer Somaliland.
Daawadayaal, haatan waxaa barbarkayga ku sugan xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Ciid mubaarak xildhibaan, kusoo dhawo Gobonimo TV. Bal munaasabadda ciid iyo dareenkaaga.
Ciid mubaarak wariya Koronto iyo Gobonimo TV. Guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum masaalix alacmaal. Waxay Ilaahay mahadii, nabad baynu ku soo soonnay, nabad baynu ku furnay soonkii, roobkiina waa inoo da innaga, laakiin meelo ka mida dalkuuna ka diin. Waa u ducaynaya inuu Ilaahay uu roobka u liso gobollada iyo degmooyinka kale roob ka diin. Ilaahay innagana inoo siyaadiyo, Ilaahayna ha naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee aan soo samaynay. Bishan bisheedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Guud ahaan asxaabta, waalidada, jaarka, dadka reer Somaliland, kullu caam wa antum bikhair baan leeyahay. Aad mubaarak. Waxaan dee ka xumay inaan saddex weriyo oo saxaafadda ka mid aanay nala ciidin. Inay nala ciidaanna waan jeclay. Waxaan leenahay wariyayaashu qori ma sitaan, qaraxna ma sitaan. Ma aha in maad aragtay hadal fudud oo ay qoreen in maad aragtay lagu ciqaabo. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa, mudane madaxweyne, inaad inamadaas u sii deyso.
Xildhibaan, haddaynu taa kelmaddaas soo hadal qaaday ee nimadaa xidhan inta saddexda aynu dul taagno, maalintii shalay ahayd madaxweynuhu 360 maxbuus ayuu cafiyey. Ilaa iyo haatana saynu xogta ku hayno xildhibadaas kuma jiraan. Walbaaqaaga ugu dambeeya u dirayso madaxweynaha?
Waxaan filayaa madaxweynuhu inuu dad dee inuu xukunsanayaal uu dad xukunoo ayaa inta badan dee ay cafiska guud lagu sii daaya. Dadka rumaankaa laguma daro. Aniguba maraan xidhnaa oo rumaana ku jira xabsiga ah, aniga leema sii dayn, dadkii kale xukunaan baa la sii daayay. Marka waan se jeclaa inuu de cafiyo, inuu si gaar u cafiyana dee waan u soo jeedinaynaa.
Waxaan salaamayaa faamiligeyga, waxaan salaamayaa waxaa weeye reerkayga iyo waxaa weeye ehelkayga guud ahaan. Aad iyo aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka, madaxda qaranka, xildhibaanada golaha wakiilada guud ahaan, inta dalka joogtay, inta dibadda joogtaba. Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa inuu wanaag iyo barwaaqo inugu gaarsiiyo. Dee asxaabta inta aanu isgaranayna, asxaabta ee dhallinyarada ee mutacalimiinta, inta deegaankii layga soo doortay, intaba waxaa leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay.
Maalinta munaasabadda ciidda waxaan leeyahay ciid mubaarak shacabka reer Somaliland, shacabka muslimiinta dhammaantood meelay joogaan. Kullu caami wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Si gaara waxaan idiin salaamayaa labadan oday ee hareeraha iga taagan, saaxiibadaya. Idinka laftiina aan leeyahay ciid mubaarak. Kamaramaanada, dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay kullu caami wa antum bikhayr. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo, in Ilaahay ka barino bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay raxmaadkuu inoo shubay, alxamdulilah baynu taagannahay. Ilaahay nicmada nusqaanteeda haynaga duwo, haynaga leexiyo. Marka ciidanka Somaliland ee kala duwan baan hambalyaynayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan hambalyaynayaa, golayaasha qarankan hambalyaynayaa. Aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiinba reer Somaliland, madax iyo mijaba. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Dhammaan waxaan hambaliyo leeyahay Ummadda islaamka meel kastay joogaan, khaasatan waxaan hambalyo leeyahay dadweynaha ku nool waddanka Somaliland ee muslimka. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ya maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen bannaane maanta.
Ciid mubaarak. Waxaa hadda nala jooga gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir. Ciid mubaarak, kusoo dhawo Gobanimo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasabadda ciidka awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Nabadgelyeynu ku ciidnay, roob baynu ku ciidnay, amni baynu ku ciidnay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxay Ilaahay u sugnaatay mahadi. Intaynaga dhimanna Ilahay baynu weydiisanaynaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shacabka reer Somaliland dibad iyo gudaba, degmo, gobol, caasimad, waxaan leeyahay anigoo ah magacaygu Daahir Jacad Jiriye, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo munaasabadda ciidka awgeed. Waxaan leeyahay waxay nagu soo fool leh 18 May. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ka codsanayaa, anigoo magacaygu yahay Daahir Jacad Jiriye oo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, in ciidamada ammaanka lagala shaqeeyo nabadgelyada, sidaa aynu maanta ugu ciidnay nabadgelyada gobol walba iyo degmo walba Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Ciidka 18 Mayna in loo diyaar garoobo oo nabadgelyada lagala shaqeeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad leh. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ay ciidulfitridii. Waxay noo soo dhammaaday khayrkii weynaa ee bishii Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyey khayrkeega iyo waxa weeye cibaadadii iyo taraawiixdii iyo qiyaamuleylkii iyo dhammaan acmaashii khayrkaa aynu qabanaynay iyo sadaqadiiba. Ilaahay subxana wa taala haynaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa barwaaqiyo bashbash. Innagu halkan waxaan maanta ka hambalyaynaynaa dhammaan dunida muslimiinta meel ay joogaanba. Waxaan leenahay hambalyo, kullu caam waantum bikhayr baanu leenahay. Waxaanu salaamaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo waxa weeyaan waalidkayaga iyo waxa weeyaan awlaadayada iyo xaasaskayaga iyo dhammaan. Waxaanu salaamaynaa cid kasta oo halkan magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga dhammaan, aad iyo aad iyo ehelkooga iyo qaraabadooda waan salaamayaa. Sidoo kale islaamka meelay joogaanba waan salaamayaa. Sanadka aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waafajiyey wakhti wanaagsan oo nabadgelyo iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbasha ayay inoogu dhammaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waynu ducaysanaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa inuu roobka iyo raxmaadkiisa inoogu shubo oo inoogu wado wakaa curtay. Sidoo kale dhammaan ummadda islaamka ah, dunida islaamka meelay joogaanba waan salaamaya.